Ereyga keli aan Dayax ka ilooben wuxuu yahay "I lost my life" miya waxas camal soo qoray. Weligay ma ilooba ereygaas wallaahi. Family qurux badan ay ahaayeen, muddo 10 sano ka badanna waa isqabeen, ilaa iyo 9 sano. Dadku way kala geen waayeen, laakiin Ilaaha kala jeclaaday. Si walbo iskugu dayna inaan kala geenno, si walbo cadow badan ay yeesheen, isqabada isqabaan, inta sane isla joogeen, dad bay dhibsanayeen. Dadka dhibsanayo, haddaa farxaysaan maanta orta ku farxa. Dadka dhibsanayo, muuqaalkeeda ugu dambeeyay comment mid soo qoray, hadday xamiya mise Farxiyo nin ahaa, muuqaal ugu dambeeyay mid uu ahaa, commentiga wuxuu usoo qoray mid dheer, waxaa loo soo qoray qoraal paragraph ah. Farxiya loo soo qoray, Farxiya ahayd, Allah u naxariisto, way naga hooseysaa maanta, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Commentiga mid usoo galay wuxuu yidhi: "Dayax waa ka horleexan waysay, Ilaahay kaa horleexiyo." Maxay idinka galabsadeen? Dadkii shalay Farxiyo la dagaalsanaa, Allah u naxariisto, kulli maanta Snapchat wax lagu soo qorayaa: "Abaayana cafi, shal markaa dhimata cafis waa ka dalban wayseen, waa ka khaldaneedeen." Bal maanta yaa idinka cafin doono? Maanta yaa idinka cafin doono? Yaa idinka cafin doona maanta? Ma qof idinka cafinaya jiro? Waxaa la ogeynaa wax kale maahan. Dayaxan ka naxsanaa wallaahi, walaalkii waxay ku dhacay. I'm so sorry Dayax, Ilaah naga jeclaaday. Ereygaas mar dambana ha soo qoran, brother. Haddaa social media kusoo noqoto iyo haddaa ka baxayso ereyadaas oo kale, please mar dambe ha isticmaalin. Ku jecelnahay, ku garab taagannahay, walaalkeenaa tahay, madaxa noo saaran tahay, awood muuji. Maanta duca maya, wax kale inooga baahan tahay malahan in loo duceeyo. Marka inaan ku nafisaa usoo galaan meeshaan, maadaama keligay joogo, marka keligeena deganahay, that's why usoo galay. Marka aan u duceyno. Welina ma dhicin. Farxiya madax ma ahayn, ra-iisul wasaare ma ahayn, xildhibaan ma ahayn. Maanta aastaankeeda inta qof ay ka qayb gashay ee Soomaaliya ee malaayiinta ahaa, ka qayb gashay maanta waa arkayseen. Qof la jecel yaana wax loo sameyn karaa. Qof kale oo maantay saas loo sameyn kara oo loo sameyn lahaa ma jirin. Ma fahanteen? Horta mala duuga, waa tacsida lasoo duugaay. Waxaa maleynaa berri, waa maleynaa mise isbitaalka lagu booqanayo. Isbitaalka marka lagu booqanayo iyadoo la aasin, waa arkaysin isbitaalka wax buuxayaan dhehe malaayiin qof. Marka waxaa u duceyn insha Allah bas Ilaahay inuu qabrigeeda u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay inuu geeyo. Baabajey kaale, Janatulfirdows Ilaahay inuu geeyo. Baaba, ii waran.
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah Jabra.
Xaalad ka waran?
Wallahi Ilaaha mahad iskale saaxiib. Aniga markaas soo kacayaa la ii sheegay naxdinta aan ka naxay. Wallahi weligii saasoo kale uma naxin. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Adduunyada waa taas, waa iska gaaban tahay. Hadda videogaagaba arkaybo. Haddana waa soo kacda, haddana waa maqashaa maleynaa.
Hataa soo kacay.
Aa saaxiib, adduunya waa taas. Adduunya waxay tiraysa ma lahan.
Wallahi haddaa soo kacay, waa naxay wallaahi. Kadisa igu noqoto, waa aamini waaya xataa. No, ilila kaftamaya moodo qof inuu ila kaftamaayo. Ka waran?
Sabar saaxiib, sabar. Maxaana adduunyo waaye. Naf walba waqtigay leedahay. Waqtigeeda intaan ku ekaa annaga ma fileynin. Laakiin tii Rabbi hadday imaado, annaga waxaan celin karna ma lahan. Wallahi saaxiib, anigaba aan kula hadlaayo. Wallahi mararka qaarkood waa iska cabsada, sababtoo ah xaaskayga ilmo yar yar ay haysaa. Haddii maanta ay wax ku dhacaan, Ilaahay uma kasee. Waxaa waaye cid iisoo sheegaysa xataa ma lahan. In deris fiican Ilaahay u sahla mooye. Wallahi waa iska jirtaa dhibaatadaas, mar walba way dhacaysaa, waxaa mar walba maqleyna waaye. Naftana waxaa way cabsanaysaa markii qof taqaana ay geeri ku dhacdo. Weliba tanoo kale aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo naxariisto, wax kaloo dhehayna malaha wallahi. Adigana saaxiib sabar.
May aan Dayaxa ka naxsanaya, ereyga Dayax uu dhahay, ereygaasaa xamili waay wallaahi. Qof dhinta maanta uhin waxba uma tarayso, laakiin Dayaxinu sidaas dhaha maahe wallaahi. Anigina waxay igu dhaceen aan u maleeyaa wallaahi. I don't know how.
Haya, sababta si fiican waa taqaanaa, waa taqaanaa soo maaha? Qof ha taqaanid waaye, waa si fiican u taqaanid. Markii waa geeriyoodo lagu dhaho.
Xalaan wada hadlayna Dayax.
Xal isla hadlaysay miyaa?
Xalaan wada hadlayna, haa.
Markaas
Mar walba wada hadlaynay, programaa noo socda ani asaga oo Jabuuti u soconay, waa wada hadlaynay oo connection aniyo mataqaana ani Dayax social media dadka isku yaqaananaya, laakiin anaga si deeply waa isdhexgalnay, waa isla hadalnaa, waa isxiriirinaa.
Si fiican aa isku barateen.
Dayax hadda wallaahi waa asaga xataa wuu samri waayey. Waxa waaye, wax mataqaanaa waa la hurdisiiyey xataa, ma garatay? Qasab waa lagu hurdisiiyey. I think in oo mataqaanaa kaniini wax la siiyey mise cirbad.
Cirbada durahaa macquul waaye.
Ha, waa la hurdisiiyey Dayax marka.
Marka isbuucii hore mar kusoo qoray Ilaahay ha caafiyo. Isla dadkiisa uu soo dhigay marna leefa isugu imaan u dhahay duceeya, way xanuunsan tahay. Marka xanuun iska caadi la aniga oo ila ahaa. Marka video isnaabkataa usoo dhigan dhahay Ilaahay ha caafiyo, ilaashadana farxiyo. Ha come in. Yes. Dabra, waxaan
Yo, nafta meel ma jirto, nafta meel ma jirto. Waxaan rabaa inaan u diro dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed: qofkii Farxiyo maanta way naga hooseysaa. Qofkii wax u qabay, wax gudaha ugu hayay, iska cafi. Waxay ku taraysa mala maanta way naga hooseysaa, ayadii Ilaaheedaa kulmaayo, iska cafiya. Wallahi wabillahi wataala bilxaqiiq.
Haaniyo anigoo midaan maanta dhahayay ka mid tahay dadka caanka ah inta badan waxaa waaye waa isku cuqdadaysan yihiin.
Ishayeen, dadkii ishayeen waxaa ka mid ahaa Shaadi Sharaf, Hani Sharaf iyo gabdho badan ee ishayeenaa ka mid ahaa, ma fahamtay?
Sharaf iyadaa koley soo tacsiyeysaba, iyadaaba kow soo sheegtaybo in waxaas mar hore dhamaadeena umaleynaa, sidaa isleeyahay waaye. Marka niyow dadka walaa cuqdada wax fiican ma aha. Cuqdada lagu seexanayo aad bay dhibaato u badan dhibaatada u leedahay. Marka niyan waxaan dhihi lahaa qof walbo qofku ka xanaaqsan yahay ha iska cafiyo. In la iscafiyo wax ka fiican ma lahan, waayo tanoo kalea dhici karto marxaladan oo kale. Wallahi Jabra, been kuuma sheegay, nin walaalkaygaa tahay, cafisku wuu fiican yahay. Noloshan wax ay taraysa ma lahan. Intaan hadda aan maqasho wixii dhan waa soo koobmeenbo. Wixii intaasoo sano lasoo abuurayay, nafta intaasoo sano soo socotay, daqiiqadan waa ujeedaaba isla markii way dhamaataybo. Ismatin intaana ku eg tahay. Wax walboo la sheego waxay taraysa ma lahan. Muhiimadda waxay tahay in la iscafiyo. Cafiska wax ugu fiican waaye. Adiga naftirkaaga oo kula hadlayaa, haddii ay jiraan dadaa ishaysaan, wallahi waxaan ku dhihi lahaa iska cafi saaxiib.
Weligay codad kuma seexanin, weligay intaan noolahay hal habeen, hal habeen codad kuma seexan aniga, hal habeen, hal habeen. Wallaahi wabilaahi oo talaahi, qofkaa social media iska qabano waxa aaminsana inay tahay malaawaal. Niyo social media laisma dagaalo, niyo wax gacan laisma gaarsiiyo, afkaasaa laga hadlaa.
Laakiin weliga aniga ka jabra aan aniga cuqdad weliga qofna kulama seexanin, qof ee wax inaga dhexeeyaanna ma jiraan. Marka cafallaahi masaamax qofkii aniga ahaan wax iga tabanayo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo, ilma adeeryaal, waa aragtaan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, ilma adeeryaal, is astura. Wallaahi bilaahi oo talaha maanta maalina aheedana shalnayn doontaan. Adduunya waxaa waa adduunyada waa ziino qurux badan, waa lagu qurux badnaynayaa, waa lagu dhaqaaleynayaa, waa hadba waxaa lagu furaya iftiin fara badan, laakiin ina batsha rabbika la shadiid. Wallahi Ilaahay qabshidiisa way adag tahay. Ilaahay qabshidiisa wallahi way adag tahay.
Sax.
Gabdhaha qaawan ee mar walbo coradooda soo bandhigaan, mar walba isqaawiyaan, mar walbo bulshada wax qaldan, ayaga mataqaana waxay u haystaan qurux inay tahay bulshada. Waxaan rabaa inaan u sheegay, ilmaadeera la isaastura gabdhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maalinkaa dhimataan aa ka shalay doontaan. Ilaahay adduunyada idin qurux badnaynayaa, waxaana la siinayaa dhaqaalo, waxaana la siinayaa weliba dadka caanka followers fara badan la siinayaa. Hadba waxaana la bixinayaa iftiin qurux badan, iftiin, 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 iftiin. Laakiin ina badsha rabbika la shadiid, qabashada Ilaahay waa adag tahay. Marka aniga ahaan qofkii wax ii qabo iscafino. Halkan aalad waaye, wiil dhalinyara ahay oo walaalkiin Soomaaliyeed, qaladaad badanna waa iga dhaceen, waxyaalo badanna waa sameeyey. Dhalinyaranima ii geysay iyo mataqaanaa iyo yaraan. Marka qof kastana waxaa mataqaanaa halkaana ka weydiisanaya cafis. Gabadhaa soo qoraysaan waxba iskuma haysano, weliga aleen cuqdad kulama seexan, cafisayna iga tahay.
Maasha Allah Jabra, saaxiib qalbi wanaagsan aad tahay. Hadalkaaga si fiican ayaan u dareemi karaa. Qofkii wax garad ah hadalkaaga wuu fahmi karaa meesha uu u socdo. Marka niyow, haddiiba saas adiga aad dhahday, wallaahi waxaan hubaa in Ilaahi subxaanahu watacaala uu arrintaasoo dhan oo hadda intaanba ku ekeeyey. Wabillahi towfiiq. Haddiiba aad dhahda wax walba waan isku qabnay, cafisay iga tahay, adiga dhinacaaga waa sax, waa cafis. Mawduuna kuma seexatid sidaa noo sheegtay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala dhammaanteen hana wada cafiyo. Kheyr aa ku rajeyna walaalkayga, barnaamijka iska wado. Aniga marti ii imaaday waa baxa. Marka Kheyr aa ku rajeyna, Ilaahay ha ku sharfo saaxiib.
Haye. Haye, haye baaba, haye, haye buqaale, haye.
Saaxiib.
Dadka ka qaawanow, alla kuwaas geerida ku macaanaa. Wallahi kamaan naxayn naa qaawan oo dhimatay, wallahi inaan ka naxayn.
Balamiseen waa keenteena waa kanaa. Jabra, waa fiicana walaal, walaal warisii.
Agriiqaan ii waran. Oo ku fiicana walaal, see tahay?
War aadaan kugu fiicanahay. Maxaa xaalku safe miya?
Seef waa saaxiib, haa, hadday xaw tacsiyanaya seef waay.
Ha, ma waxa waaye Allah ha u naxariisto gabadhaas. Kulley arrinteeda waa ka hadla aniga. Dee qof tagay saaxiib ma soo noqonayo, waxba tari mayso wax kasta oo aan sheegnaa waqti. Waxaa kaliya awoodnaa tacsi. Marka Ilaahay mataqaan isagan qalbiga ugu qaboojiyo ninkaa odaga.
Ha wallahi ereygu kusoo qoray moogtahay TikTok, wuxuu yidhi "I lost my life." Wax laga naxwaay saaxiib, wallahi waa geerida qofka. Waxa laga yaabaa qofka waa uu nio badan 3 bilood, 2 bilood qofka inuu soo xanuunsado, oo xataa maskaxda gelin kartaa mugta qofka ama Ilaahay kaa jeclaadaa. Laakiin ka war mowtul qafla, waa qof oo fiicnaa saakay oo istaal ku jiray oo lagu yiraahdo wuu dhintay, waa naxdin, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaan leenahay dayaxna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Waxyaalaha aan la yaabay kan ay ahayd Ma taqaannaa waqti yaroo kooban gabadha xanuunkeeda xataa maana la socon, ma ogtahay?
Ha. Sax waaye.
Marka aniga laba la yaab ila noqoto wallahi. TikTok saaka markaan hurdada ka soo kacaan ku arkay, fahmaysaa?
Wadada is haystaan haddii jiraa iska cafi walaa gariiqaano, walaa xaaladda waa adag tahay.
Niyow, rag dhalinyaro badan ay soo wacday oo idhahayso like aan iscafino.
Laakiin aniga qof geeriyooday inaan qof cafiyo iyo inaan isdagaalno kuma xirno. Mar walba Ilaahay waa xasuusanahay. Waxaan aaminsanahay in mataqaanaa qof walba looga baahan yahay inuusan qofka uu iska cafi karo uu iska cafiyaba. Laakiin aniga qofaa dhintay micnihii qofka hebel iska cafi, geeridu mar walba waa wax allo in la wada geeriyoonayo ee qof walba ay ku jiifato kuna soo toosto. Taas ma moogi. Adiga maanta micnihii waxbii kaa bedeshay like?
Waa cabsanaya aniga niyo.
Wallahi.
Wallahi waa cabsanaya maanta. Adkaata.
Ma kaa cabsanaye.
Waa la soo gelaya gariiqaana. Waxaa waay xagga Ilaahay ha loo toobad keeno, xagga ha loo leexdo dhanka Ilaahay. Waxaa waaye waa ii waran sidoo kale, maxaa haysaa caafimaadka waran saaxiib?
Nin aadan kugu fiicanahay 100%, laandheere jawi degan iska baashaalaynaa, ma fahmaysaa?
Oo ku salaamaya saaxiib, waa isoo wicinaa insha Allah, waa kasii baxaya aniga.
Waa ka baxaysaa miya?
Haa.
Oo hay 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 kaasi hay.
Hay hay buu hay. Waa idin salaamayaa guys, waxaa waaye waa khayr idin rajeynayaa insha Allah. Abaayana waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Xagga Ilaahay qof laga jecel Ilaahay inuu ka dhigo, Jannatul Firdaws Ilaahay inuu geeyo, meesha jannada ugu sarreysana Ilaahay inuu geeyo. Ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa waxaan ugu baryeynaa asaga ee Qafuur Raxiim Shadiid Ciqaab Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa waaye anagana aan u duceyno, meyti la jecel yahay oo xagga Ilaahay laga jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Dayaxna waxaan leeyahay walaal, qalbiga Allaha ku dhayo. Shalay Ilaaha ku siiyey, maantana Ilaaha kaa jeclaaday. Insha Allah waxaan ku dhahayaa brother, niyadaada deji, qalbigaada deji insha Allah saaxiib. Hodanna ka fikir, hodanna waa nolosheedana gacanta ku hay insha Allah. Aniga ahaan waxaan isku dayayaa inaa ma taqaannaa ka qayb galo tacsidaas hadday ii suurto gasho, weliba sidaan rajeynayo 99%. Inkastoo haddaa Xamar taganayo, xirid iyo waxaas aan ka yara baqay, laakiin waa tagayaa insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan ka qayb galo tacsidaas. Dayax aniga walaalkiiyo ahaa. Qofkana saddex siyaabood midna ma taqaannaa ni oo loogama maqnaado: waa tacsi, waa guur iyo wax kale saddexaad muxuu ahaa? Qof markuu dhinto inaa u tacsiyeyso niyo mataqaana markuu aroosanayo, ma taqaannaa ha arooska iyo tacsida ha intaas waay. So marka annan waa isku dardarsamay. Marka insha Allah inaan tagana waa isku dayayaa. Iyo xanuun, haa, iyo xanuun si fiican. Marka insha Allah ani ahaan inaan isku daya rajeynaya inaan baxo oo aan tago insha Allah. Khayr aan idin rajeynaya insha Allah.